Okay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba aan sawirkiinii shalayta soo eegno, haddaba soo saarano. Waxaan rabnaa inaan ogaano horta bal meeshii aan ka nimid shalayto aan joognay maanta ma joognaa mise horey baa uga soconaa? That's the question oo meesha taalla. So February, yes, February 8 clear. Waxaan rajeynayaa in movekan uu ahaa movekii shalayta aan ka faa'iidaysanay. Markaa that was the move oo shalayta aan qabanay. Marka mar walba uu suuqu uu sameynayo inuu yani dahab uu sameynayo rejection uu sameynayo, weliba 61 61.8 rejection markuu sameynayo, inta badan wuxuu sameeyaa false breakout buu sameeyaa. Marka mar walba waxaan expect garaynaynaa shalayto sidii moveka inoo ahaa ama qorshaha inoo ahayd inuu halkan uu mar walba soo gaaro. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu dad fara badan uu stop lossyada SL-ka oo yaala meelo qaldan uu ka saaro, sida meelahan oo kale, sida meelahan oo kaleba. Okay, marka horta bal monthlyga tagno. Waxaan rabnaa inaan ogaano haddii bishii January oo kale dhammaatay, sidaan idiin sheegayba, bisha January ay ku kala bixi lahayd candleka meesha yaalla aan ku kala bixi lahayd, dan waxay noo ahaan lahayd clear bay noo ahaan lahayd. Hagaag. Kaas ani camal waa hadduu iga dhuftay exactly. Wuu kaaga dhufanaya, sababto waxa weye stop losska meel qaldan baa dhigatay, SL kaaga meel qaldan yaala. Waxaana muuqata in sida yani expectationku uu yahay uu dhamaystay highga, uu dhamaystay highgana uu bartaan uu yahay. Hadduu yani highga bartaan ahaan waayo, then inaa maanta nasanay noqonaysaa. Laakiin highga hadduu bartaan noqdo, then lowga ilaa iyo halkaas oo kale wuu imaanayaa. Lowgiisa wuxuu noqonayaa weliba low aada u dheer, ilaa 1760. Marka fursad fiican bay noqonaysaa ilaa iyo bishan February oo kale. Laakiin for how long oo maanta ama isbuucan gold lagu hayn karaa meeshan? Su-aasha waa taas wey. Mar walbana waxaan sameynaynaa, we are trading carefully, si careful ah oo maskaxdeenu ay taam tahay inaan u trade karayna wey, anagoo isticmaalana risk management, money management, kuna kalsoonaanana wax loo yaqaano SL-keena iyo TP-geena. Good. Marka this is the level. Marka annaga already waxaan kasoo qaadanay tradekan, ardayna waxay kasoo qaateen 28-ka, annagana 2.27.50, yani almost drawdown yar baa ku jirnaa. Laakiin gidaarkan si fiican buu uga soo dhici doonaa. Daily aan tagno si clear ay noogu sii noqoto ama aragtideena isii qurux badnaato. Good. Candleka bodygiisa saar, bodyga candleka saar. Okay, shalat waxaa idiin sheegay waxay ahayd lacagtan gold. Shalat waxay ahayd inaa idin yiri mar walba stop losskiina banaanka candleka banaankiisa geysta. Maxaa yeele candleka mar walba uu wick buu wataa ama same buu wataa. Center marka halkan ay timaado, tanna maxaa laga filayaa? Inay la mid noqoto ama ay xoogaaba ka dheeraataba, sida hadda arkaysaan, inay la mid noqoto ama xoogaa ka dheeraataba. Marka hadda waxaa weeye waqtigii soo dhicitaankeenii ama waqtigii soo dhicitaankeeni uu ahaa exactly hadda wey. Haddii marka aadan tradekan ku jirin ama aadan kii qolka qaadanin ama aadan kii shalay qaadanin, you are free to take this trade. Tradekan waa Trade 100% successful ah, adoo isticmaalaya markaa risk management, positionkaaga sellkaa cabayso, kadibna halkaa isaga iibi, halkaa hee isaga iibi. Stop losskana wuxuu noo yaalaa almost 34-ka, annagoo halkan markaa SL-keena dhiganayna gidaarkan banaankiisa. Exactly, gidaarkan banaankiisa unbay inoo taallaa oo halkana taqriiban. Hadduu inooga dhacana, cafallahu camaa salaf, waa ka nasanaynaa maanta. Intii shalayto ayaa inaga badan. Okay. Hagaag, meesha la fili karayo inuu yimaadana waa meesha bartaas wey, balan leh inuu yimaado. Xalayto shalayto waxay ahayd meeshaan sawiranay inuu halkan gapkan dhamaystiri doono. Uu dhamaystiray gapkan, inuu soo dhamaystiro unbaa inoo harsan. Markaa sawir baan rabaa inaan ka qaato. Afwan, halkan waa impulse, halkan waa pullbackii, rejectionkii 618-ka. Halkee buu gaari karaa markaa? The question is, halkee buu gaari karaa? Impulsiga labaad mar walba uu ka dheer yahay, impulsiga labaad mar walba uu ka dheer yahay impulsiga koowaad. Ka labaad baa mar walba dheeraanaya. Marka ilaa iyo 1.618 ilaa iyo 2.618 oo hoos ah, oo meeshii gidaarkii hoose inoo sawiraya ah, inuu gaarayo ayuu inoo sheegayaa. Inta aan dar u garaysano. Sidoo kale waa sawiran kartaan, waa qaadan kartaan sawirka. February 9 waa qaadan kartaan sawirka. Sidoo kale waa idinka screenshot idinka qaata. Okay. Lacagtii shalay ayaan weli ku jiraa, laakiin minus igu hayaa. Lacagtee wey lacagta wala? Ii sheeg lacagta ku jirtid.
Making sure no one else dies. No one wanted to take it. In a situation like this, the best solution is always
Gol casriye. What? Gol casriye oo shalaya waaba yaabe. How possible oo tahay inay negative ugu hayso? Almost 100 pips bay dhaqaaqday, 110 pip bayba dhaqaaqday. Si halkan ka arkaysanba, halkan bay meeshan trade ka qaadanay. Halkan waa meeshan trade ka qaadanay. Weliba socotaabe, ma cagsi baa u gashay? Yani ma fahmi, ma cagsi baa u gashay? Xasbi Allah wa nicma wakiil. Halkaan ii fahansiiye, ma fahmi.
Daba daba u qaatay, exactly. Sell limitka miyaa ka hadlaysaa? Sell limitka haddaba furtayba already. Maba shalay talaa shalayta macquul ma noqon. Shalayta maba ay furi kartaba. 28.70 buu noo ahaa meesha sell limitkeed buu yahay. Almost kowdii duhurnimo meelahaas u furmayba ama labadii duhurnimo meelahaas sell limit ku furmay. Ninkan wuxuu dhahayaa ilaa iyo shalayto negative igu hayaa ilaa shalayto. Isaga ina fahansiinaya, ina fahansiin walaal. Ma waxaa ula jeedaa kii buyga galnay baa cagsi u gashay? Ma sell limitkii baa ula jeedaa? Sell limitka hadduu yahay already meesha ka gashay buu taagan yahayba. Yani ma negative ma noqon karo, weyn oo big ah ma noqon karo. 28.70 haddaa ka gashay, sell limitkaa kuu furmay, haddana 30 buu joogaa. Almost waxaa la oran karaa 15 pip negative maaha wax. Welibana ma ahayn saako dhan profit buu ku jirta, ilaa iyo 26 buu yimid, 25 buu yimid, 18 25 buu yimid, xataa profit fiican buu ku jira ilaa saako dhan. Marka waxaa leedahay adigu ilaa shalay todoba negative ay ku jirta, negative ma fahmin marka. I want to know that. Hadda waa qaadan kartaa, sell waa qaadan kartaa. Maxamed Green waxaad xalay ayuu furmay. Okay, xalay ayuu furmay xataa ilaa iyo 25 waa yimid saake. Yani almost ilaa iyo 40 pip profit meelaha waa gaaray ama 30 pip. Mar kale ayuu haddana isla koodii duhurnimo entry ku noqdaan filayaa. Haddana at the same time entrygii wax badan uu kaga duwan yahay ama ku dhaafay ma jirto. Entryga he meel uu hadda uu weyn oo big ah ma aha. Qofku wuxuu ka galaa laga yaabaa meelahan oo kale oo 28.70 ah, almost 15 ama 10 pip negative ku jira qofka. Laakiin walaalkii wuxuu sheegayaa ilaa shalato dhan negative ku jiray. Haddii marka ay caddeen ha haddaan fahmay. Maya, haddii ayuu negative iga noqday, laakiin saaka oo dhan positive ayuu anaa socdanaa. Sax weye, sax sax. Ah, okay. Well, don't worry, keliya waxaa sameyshaa keliya risk managementkaaga mar walba ha fadhiyo. Tradeka intuu bartan joogayo, it takes a time, it takes a time inuu halkan joogayo, waqti bay qaadanaysaa. Tradingka like a boxing weye, like a boxing weye. Boxing ma taqaanaa? Fair. Let me show you UFC na daawataan. It's like fair. Marka bartan uu joogo kale waa markii aad isku daashaan oo kale ayuu kamid yahay. Adiga iyo competition competitorkaaga ama rivalkaaga isku daashaan ayuu kamid yahay. That means waxaa weeye halkan waxaa waaye qofku meesha ugu badan ku cabsanayo inuu ku fail garoobo. Halkanse waa halka ugu sahlan ee tradeka laga qaato, halka ugu fiicanna tradeka laga qaato weeyaan. Sababto waxaa weeye already stop losskaaga meelahan oo kale ku yaala. Haddii bartan marka uu dhaafo, that means waxaa weeye ama halkan uu stop losska ku dhaco, that means waxaa weeye khatar fara badan baa ka badbaaday, riski badan baa ka badbaaday tradeka. Macnaha waxaa weeye istiraatiijiyadaada muusan aqbalin waxa loo yaqaan risk managementgaaga, wax koda istiraatiijiyadaada maalintaada ma ah laga yaabaa markaa taas no your day. Laakiin qofka meelahan oo kale sell ka qaata ama meelahan oo kale sell ka qaata, qofkaas wey qofka ba'ay oo drawdown intaa la kaxaynaya. Laakiin meeshan oo kale, gidaaradan oo kale, qofka ka qaata sell position halkana it's just waxa waaye waxay yidhahdaan ba qolooyinka traderska ah paradise bay yidhahdaan, janna yidhahdaan, maba laga baqo. Sababta waxaa haddii halkan uu 60 pip kor ugu dhaafo, that means waxaa weeye you are out of the trade, you are out totally. Waxa weeye markaa inuu kaa saaro. Sababta waxaa weeye inta pullback ma noqon karayso. Rejection hadduu dhaafo, that means Fibonacci and there's no rejection, there's no level, inuu sii socday noqonaysaa maahane soo noqod ma jiro.
Soo noqod hee ma jiro. Ustaad, hadda ma sell ba u qaataa mise beri? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Walaal, waxaa u qaadan kartaa hadda sell waa u qaadan kartaa. Haddii aadan comfortable ku ahayna, tomorrow u qaado, insha Allah. Exactly. Maxamed Siyaad, levelka waa kan weeyaan. Kan hadduu candlekana jebiyo, bartan hadduu jebiyo candlekan, xataa stop losskana 34-ka noo yaala, I am not comfortable in xataa sii hayno, waa isaga bixi doonaa insha Allah. Waaba hadduu jebiyo, sababta waxaa weeye meeshan inuu dhaafo waaba mustaxiil. Hadduu rabo ha soo noqdo, hadduu rabo markaa ha ku noqdo, ha soo noqdo haa, laakiin candle sidaas ah oo banaanka yaala waxoogaa way adag tahay markaa, waxoogaa he waa adag tahay. Laakiin meeshan waa meesha ugu fiican, meeshan waa meesha ugu fiican ee qofna inuu ka baqaysan ahayn inuu trade ka qaato. Look at this move oo buy opportunity ah. Annaga shalay rixladeena bartaana ka soo qaadanay, ilaa intaas waa soo soconay. Okay, ilaa iyo hoos in badan ba pullback la soo waday, waqti bay qaadatay. Marka bartan oo kale walow ay yaro dhib badan tahay oo time ay qaadanayso, dad fara badan ay dhibayso, laakiin by the end of the day si xun buu soo dhici doonaa. Ha, haddaan ku fahmay. Haddaan ku fahmay ardayga. Haa, arday waxaa laga yaabaa inuu yahay arday hadda bilow ah. Marka haddii aad bilow tahay oo kale, casharada inta badan awoodda saar. Signalka muhiim ma aha, signalka walaal muhiim ma aha. Signalka waxaa ka muhiimsan inaad casharada awoodda saartid oo aqoontaada korisid, kadibna aad signalska waxa usoo jeesatid. Taas ayaa ka muhiimsan. Good. Marka sida aan rabno oo kale waxaa ka mid ah hadda meeshan 61 soo maaha, oo 618, 0.618. Haddii uu ku dhamaado haddaba, another hint, hadduu ka dhamaado candleka asagoo wick wata, wickaasna uu bodygiisa uu sidan oo kale yahay, bodygiisana sidaas oo kale u noqdo, waxaa furan kartaa haddaa rabtaan shan trade waa furan kartaan. Haddaad subaxii bartaa saas ugu timaadaan ama xilliga salaada subax oo kale bartaa sidaa ugu timaadaan, lix trade furta haddaa rabtaan.
Laakiin inta confirmation kala caddaanayo, risk management ahaa fadhiyo. Sometimes risk management lagama boodi karo, wayna xanuun badan tahay haddaa ka boodid. Waxaa noqonaysaa gaari xawaaro ku socdaad noqonaysaa. Okay. Good. Marka lacagihii shalayto aan ardada waayo oo kale aan dib u milicsano, sida GBP CAD oo kale, fursadda aan idinku tilmaamay meeshay marayso. Dahabkaan usoo noqono. Good. GBP CAD. GBP CAD inay sell fiican kusoo dhici doonto waa tii aan idiin sheegay, soo ma ahayn? Okay. Inta badan dahabka unbaa si fiican u dhaqaaqay, lacagaha kale dhaqaaqoodu u yaryahay, lacagaha kale dhaqaaqoodu u yaryahay. Yeah. Still waxaan filayaa inay entrygii ay shalayta joogtaba wax badan iskama bedelin, saan filayo. Si entrygii shalayta unbay ku wareegeysaa, laakiin adigu way soo dhici doontaa. Lacagaha pound kale inta badan subaxii bay dhaqaaqaan, ma dhaqaaqaan xilli kale ma dhaqaaqaan. Subaxii bay xilliga London sessionka si fiican u dhaqaaqaan. Sidoo kale lacagta kale waxay ahayd euro USD. GBP saaka ayaan sell u galay, ilaa hadda marna wuu laabanaya, marna wuu soo kacaya. Exactly weli entryga ayuu ku wareegayaa, meesha ka gashay ayuu weli ku wareegayaa. Base dhaqaaqi doontaa goore dhaqaaqdaba. Lacagta maxaa nidhi? Lacagta maxaa nidhi? Ilaa iyo halkaa hala buy gareeyo, soo mahay? Ilaa iyo halkaa hala buy gareeyo. Okay, maxaa marka ka bedelmay ama iska bedelay? Ya, waxba iskama bedelin, lafteeda entrygeedii bay joogtaa. Bartan bay ahayd baan filayaa meeshii shalayta maraysay. Exactly isla entrygun bay haddana ku wareegaysaa, laakiin lacagtan lafteeda waa sii buy garayn kartaan. Ayagoo macallimiinta kalena inay idin siiyeen fursadda, idinka faa'iideeyeen. Okay, dahabka wax kaloo su-aal haddaa qabtaan way soo weydiin kartaan. Dahabka rabnaan xoogaa ku yara nasano, waqti ku sugno oo isha ku hayno. Inaan isha ku hayno ayaan doonaynaa.
Dahabka hadda ma galaa, macalin? Noocee baan u galaa? Noocee baan u galaa? May, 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 hagelin Cabdiqani, ha u dhawaanin walaa, hagelin, iska daa, faraha ka qaad. GBNCD, GBIUD noo fiiri, xaadir. Laakiin walaalkan Cabdiqani, wax trade ha sameynin, wax trade ah ha u dhawaanin. Just isha macalimiinta ku hay, waxbarashadaadana ka adko, laakiin wax trade ha u dhawaanin. Cabdinaasir, soo dhawow. GBNCD, GBPAUD. Sidoo kale CAD news baa kasoo dhacaya, newska maybe inuu dhaqaajiyo. Aan eegno GB CAD. Weliba haddii lacagta CAD awood yeelato oo kale, Canadian dollarka hadday awood yeelato, si fiican bay usoo kici doontaa, si fiican bay u dhici doontaa. Markaa GB CAD ilaa 7da. Marka stop losskiinana mar walba tight ha idin ahaado, kana adkaada risk managementigeena. Okay. Lacagtan gormay ugu dambeysa? Waqti hore ay ugu dambeysa. Inay aada u dhacdo GP CAD baan rajeynayaa. Markii monthlyga la eego, halkan waxaa idinka muuqanaya okay. Wow, rejection 0.618 monthly. That's so nice. Okay. Weeklygaan ku noqono haddaba si clear ay noogu noqoto. Weeklyga markaan joogno ama isbuuca markaan joogno, halkan waxay noqonaysaa impulse bay noqonaysaa, intaana pullback bay noqonaysaa. Marka rejectionkan ama soo dhicitaankan inuu hadda socdo way u muuqataa. Marka aan levelskeena sawirano, sida caadada inoo ahayd ba, levelska waa muhiim. Key levelskeena aan sawirano. Okay. Halkan dhowr perspective baa is ag yaala. Tan waxa weeye the main ama tan ugu weyn. Halkan waxa weye waa tan ugu weyn oo ah in weekly trend uu jiro. Sidoo kale halkan waxaa jirta bil ayadana monthly trend inuu jiro, monthly he trend ah inuu jiro. Marka maadaama hadda monthlygan kasoo gudubnay, waxaa u muuqataa in horta marka hore bounce uu ku sameynayo oo halkan kusoo dhici doono, halkan ay tahay lugtii koowaad, kanna tahay lugtii labaad, walow lugta labaad ay fiicnaan lahayd inay dheeraato, tana ay noqoto lugtii saddexaad markaa ay channelkaasaa ugu socoto. Marka markii leveliska laga hadlayana, markii ayadana leveliska laga hadlaya, anadana halkan wax kale ayaan ka aragnaa. Halkan waxaan ka arkaynaa in monthlyga rejection oo halkan uu ka dhacayo. Rejectionka marka halkan ka dhacaya, marka laga soo tago trendka, Suuq ku socdo, rejection halkan ka dhacaya wuxuu noqon karaa mid halkan dib ugu celiya suuqa ama mid toos u jabiya suuqa. Taas marka waa weekly, waa long time. Aan eegno haddaba dailyga. Dailyga markaan joogno, still waxaa arkaysaan inuu halkan inay tahay key level muhiim ama halkan inay tahay gidaar muhiim. Marka gidaarkan dailyga ah ee weeklygan aan kusoo aragnay, annagoo markaa trendkana ka dab qaadayno ama ka rajaynayno hoos usii rido, laakiin halkan gidaaro kalaa kusii badan, halkan gidaaro kalaa kusii jira. Marka suuqa haddii halkan oo kale rejectionkan uu lagu howlgareeyo, ilaa halkan waa la buy garayn karaa. Marka ilaa intaas inuu waqti ku qaataa macquula, inuu ku qaato isbuucyo iyo maalmo inuu halkan ku qaato ayaa possible intuusan hoos usoo dhicin. Okay, marka isla exactly hadda gidaarka waa joognaa. Marka meesha kale uu iman karo ama laga rajayn karayo inuu yimaado waa halkaa. Inuu sidoo kale halkan tagana waa possible oo macquul inuu ilaa halkaa tago. Marka waxaan geli karnaa ama tradekan ardaygu qaadan karaa markii aan aragno momentum ama awood buy ah oo halkan ku jirta. Maxaa suuqan hadda momentumkiisa oo dhan waa sell. Marka lama sii halkan lagama geli karo ilaa la arko momentum ama awood rejection fiicana. Tusaale kale inuu candle daily, waxaa ku 4 hour ama 2 hour inuu suuqu si fiican u rido, kadibna long wick uu kaga tago rejectionka. Haddaa marka halkan laga soo raaco ama halkan laga raaco, ilaa halkan waa lasii hayn karaa as a buy opportunity, fursad buy ah. Marka waa tradekan still valid ma aha, weli diyaar ma aha, weli diyaar ma aha. Balse trade diyaar garoobaya oo qaabkiisa samaysanaya ayuu weeyahay. Waanse ka hor sugaynaa lacagta kale, GBPNZD. Ustaad, gold rejection ayuu qaadanayaa. Rejectionkaasaa waqti buu qaadanaya. Hadda 29 buu ku wareegayaa, mar 28, mar 30. That's a rejection. 31 waa gaaray, 32 waa gaaray. Yani by the end of the day waxaa arki doontaan isagoo dhulka gala. Aan walaalkan GBPNZD aan u fiirino inta aan wax kala guda gelin. Weekly aan tagno. Lacagaha bondka oo dhan hadda soo noqosho ayay ku jiraan, taasoo hadda waxa loo yaqaano ama way daciifayaan. Lacagaha kale ee bearska la ah baa ka awood banaanaya, taasoo hadda fursad siinaysa GBP CAD oo kale inay GBP CAD weli soo dhicitaankeeda ayada may bilaabay, maybe newska inay sugayso. Marka haddii aad gashaan oo kale lacagtaas ilaa shalayto entryga taagan waa possible. Marka lacagtan range bay kasoo baxday. Some kind of range ayaa kasoo baxday lacagtan. Marka maadaama rangega kasoo baxday, maxay samaysay? Break out bay samaysay. Break outka ay samaysay markaa si fiican bay u dhaqaaqday. Marka hadda retestigii bay wadaa. Retestigan waxaa ku xiga inay movekeedii labaad sii qaadato, inay movekeedii labaad sii qaadato. Hagaag, dailyga aan tagno. Dailyga markaan joogno, already waxayna tusaysaa inay gidaarka lasoo jabiyey. Qofkii hadda joogay oo kale, maalmihii hore oo kale lacagta la socday, halkan oo kale valid bay ahayd. Price action fiican baa kan yaala, saa ka arkaysaa. Ilaa intaas imsa pip bay ahayd? Waxay ahayd easy pips. Ilaa inta easy pips bay ahayd. Ilaa imsa pip walaalkaa? Waa easy pips runtii, ilaa 545 waa easy pips, fudud bay ahayd. Qofkaa ka qabtoo kale as a long trade wuu heli karay. Okay, maadaama hadda marka retestigeedii halkan ay ka samaysatay, laga yaabo in halkan dib uga soo noqoto. Halkee anaga markaa ka geli karnaa? Lacagtan waa qurux badan tahay xaqiiqatan. Annaga waxaan ka geli karnaa isla markii suuqa uu sameeyo. Hadda noqoshay wadaa xoogaa retest one hour sug, kadibna lacagtan sii raac, as a sell usii raac. Waxaa usii raacdaa as a sell ilaa iyo halkaa, maybe markaa ilaa iyo halkaa inay gaarto oo ilaa iyo halkaa kusoo noqoto. Tomorrow lacagtan waa arki doonaa. Lacagtan runtii waa structurekeeda xataa aad buu qurux badan yahay. Marka noqoshadii bay wadaa hadda, retestigay wadaa. Retestiga marka hadday timaado 38% oo rejection ah, 38% oo rejection ah, imise 38 ka ku beegnaanaysaa marka? 2.03410, 2.03410. Hadday meeshaas aad soo gaarto, lacagta sell gareeya, lacagta he toos u sell gareeya. Okay. Yeah. Haddii aad maanta pips u baahan tahayna, so 12-ka daqiiqa markay dhammaato, buy garee ilaa iyo isla halkaa, halkaasna hadhowda kasoo sell garee, hadhowdana halka kasoo sell garee. Lacagta waa qurux badan tahay. Ardaygii keenay aad buu mahadsan yahay xaqiiqatan, aad buu qurux badan tahay lacagta. Tomorrowna waa arki doonaa. That was a nice trade. Almost 100 pip oo degdega waa ka heli doontaa ilaa iyo berito. Okay, adigaa mudan walaal. Euro USD one eega walaal. Somaalitan rejectionka way wadaa. Almost 10 minute, 11 minute ka noo haray. That would be a huge rejection hadduu dhaco. Xataa position labaad waa sii furan kartaa, waa sii furan kartaa position labaad. Yeah. Very nice. GBUSD, okay. GBUSD baan kusoo afjaray. GBUSD baan kusoo afjaraya. Okay. GBUSD sidee bay u egtahay haddaba? In a weekly basis, in a weekly basis, buy baan ku jiraa. Okay, waan ku sheegayaa walaal haddii mataqaanaa aad hayn karaysid iyo haddii kale. Ee marka hore aan eegno GBUSD. Okay, horta GBUSD halkan meeshan ay gaartay hadda ugu sareysa, meeshay gaartay ugu sareysa waa meel ay gaartay almost 2018-kii, 2018-kii meel ay gaartay bay gaartay. Maxayna gaartay almost 21kii May. Marka halkan waxay ahayd in lagu howlgalayo gidaarkan, maadaama halkan ay tahay basica ama basica, laakiin inta badan traderyadu way sameeyaan violation, way sameeyaan. Intaa marka waxay noqonaysaa minor violation bay noqonaysaa, minor violation. That's why uu tradeku rejectionkan halkan loogu qabtay, kadibna jihada toos dib loogu celiyey. Okay, halkan there is no trend oo weekly ah, oo trend ah ma jiro, oo weekly ah maxaaba yaraatee ma jiro, laakiin mid down ah baa jira, mid hee, laakiin somehow down trend ah baa jira. Down trendka marka waa midkan hadda aragtaan, midkan hadda hee aragtaan weeyaan. Down trend intan uu kusoo socday, kadib maxaa dhacay? Kadib suuqa breakout baa dhacay, kadib isla gidaarkii laftigiisii baa lagu soo noqday. Marka gidaarka markii lagu soo noqonayey, in halkan waxay ahayd lagu howlgarayo, waa lagu howlgarayey. Marka candlekan banaanka macno ma laha, marba hadduu above this level ku xirmo, wax micnaha haba yaraatee ma laha. Okay, in a daily basis markaa tagna, markaa waxaa halka inoo muuqanaysa trendkii la jebiyey, trendkii la jebiyey inuu at the same time inuu halkan pattern ka samaysanayo, inuu halkan pattern ka samaysanayo. Patternkanna almost waxaa weeye waa pattern dhamaystirmay. Marka haddaa halkan kasoo gashay oo kale, waa good buy ama buy fiican ayuu ahaan lahaa haddaa bartaa kasoo gashay hoose, inkastoo dhowr maalinba ay ahayd ka hor isa macquul ahayn haddaad ku tiri waa ku jiraa. Okay, 4 hourkaan tagno si aan clear ugu aragno entry ka gashayna, aan si fiican ugu fiican ugu aragno. Haddaba in a 4 hour GBPUSD, in a 4 hour GBPUSD, 0.50% rejection waa la qaadan karaa halkaa. Marka waxaa weeye waxaa ka cad trendkii jabay, weeklyga ahaa, dailyga ahaa ee jabay, ee patternka samaystay, inuu halkan kala wareeg uu ka dhacay, halkan inuu kala wareeg ka dhacay, kala wareeg inuu ka bilowday small waxa loo yaqaano trendka, inuu bartaa ka bilowday, small trendka uu ka bilowday. Marka bartaasoo kale the right entry weeyaan, halkanna waa right entry, laakiin meelahan oo kale I don't believe inay entry fiican tahay. Entryada fadlan, entryada barta, entryada waa tan ugu muhiimsan, ugu muhiimsan weeyaan. Sababto waxaa weeye ayada ayaa kaa ilaalinaysa wax darow dhowna ama welwalaaba inaad gashid. Okay, waxaa laga yaabaa tradekii jihadii ku jiraba ama jihadii aadayaba inaad welwal uga baxdid, laakiin halkan hadda entry buu kuu siiyey, halkan entry labaad buu kuu siiyey, laakiin halkan entry ma noqonaysaa, halkan entry ma noqonaysa. Sababto waxaa weye halkan gidaar bay ah, halkan gidaar baa ah, soo maarta block baa halkan ah. Blockkan marka waxaa macquula inuu huge drawdown kusoo dhaco, suuq bartaa dib ugu soo noqdo, kadibna uu markaas wato jihadiisii ama 2 hour. Sababto waxaa suuq wax toosan maa, saa uma toosan suuqa, saana uma toosna. There's always waxa loo yaqaano rejectionno iyo gidaaro uu ixtiraamayo iyo levels uu ixtiraamayo iyo waxa loo yaqaano patterns uu ixtiraamayo iyo waxaasay ka kooban tahay oo isku dardaray, oo la isku dardaray. Marka halkan rejectionkan marka baa macquula inuu xoogaa ku hakado. Waxaan ka arkaysaa inuu ku hakanayo candlekii 2 hourka ay ka horeeyey kan, soo maagtaan gidaarka inuu rejection yahay. Waxaa ku tusinaya wickska, inta badan wickska dib u eega, wickgan rejectionkan, gidaarka inuu rejection jiro wickgaasaa ku sheegaya. Haddana mar kale laisku dayayaa maybe markaa inuu la soo noqdo ama la jabiyo oo laga sii gudbo. Marka haddii uu kaa saaro stop losskaaga, banaanka kaaga saaro oo kale, halkan trade ku sug inuu yimaado, ama inuu laftigeeda hadduusan halkan imaanin, inuu isla halkan uu ku samaysto key level intuu soo dhaco oo kale, Meelahan inuu ku samaysto some sort of range inuu ku samaysto, kadibna bartaa kasii raac. Hadduu halkan baxtaa imaan waayo, haddaa ku jirtidna nasiib wanaagsan. What a rejection, God. What a rejection. So maagtaan. What a rejection. 3 minute kan hadduu si fiican hoos ugu sii dhaco, that will be a paradise. I promise inay janna ay noqonayso. 3 daqiiqa sugno. 2 more minutes bas. Dahabka la dahabka muxuu yidhi? 20 30 pip baa kala booday. Maasha Allah wey. Okay, 3 minute, 3 more minute, almost one hourka waa inoo wadaa, laakiin 4 hourkaan doonaynaa inuu sidan oo kale inoo noqdo. That's what we want, 4 hour. Come on, come on, come on. 30 pip wuu ii goynayaa koob shaaha, koob shaah, sambuus, maybe xataa inuu hilib geel ku gooyo. Hilib goolka, hilibka imsa Soomaaliya joogaa? Hilib geelka wuxuu joogaa $5. Marka haddaa 0.5 u gashay, almost $5 waa ku dhawaanaysaa. 0.05 haddaa ku gashay ama 0.10 haddaa ku gashayna, macal waa $30 caadi, kaba badanba. Casriye keliya maaha, icun baa la yihahdaa jira, waxaa jira kackac baa jira, bajiyaa jira. Awa raggii Muqdisho joogay, raggii macshar baa jirta, leelefo baa jira. Inta halka aan joogo lagama helo hilib geel, laakiin dajaaj iyo kalluun buux. Waa xaggee joogtaa dajaajtaasi? Kaaba badan bay. Xaggee joogtaa? Nafaqaa jirta, exactly. Oh, Morocco joogtaa, Maqrib. Good. Mashmash baa jira. Warxaman cunto badan baa taalla. Cuntadaas haddana waxaa laga yaabaa inay it cost garayso $2. Muqdisho is a big city waay xaqiiqatan. Cost only $2 waxaas oo dhan. Dhangalow baa jira, leeflofo baa jira, maasha Allah. Haddana waxaas o dhan waxaa laga yaabaa inay it cost $2 Muqdisho. Muqdisho is a big city xaqiiqatan. Maasha Allah, we almost way dhegeysatay dahab sidii aan rabay. 1.5 waa ka badanta xataa, soo ma? Ah, Muqdisho waa big city, waa meesha keliya ee hadda qofka Soomaaliga ee jooga hadduu gobolka tago, uu tago, uu dareemayo inay caasimo tahay meeshaas, inay caasimo tahay. Maxaa yeelay waa waxaa weeye nolosheeda, the basic life standardkeeda gobolada ka qaalisanba. Meesha goboladu ay raqiis ahaan lahaayeen, hadda markii dunida aa usoo baxday, caasimadaha qaali ah, goboladu baa raqiis ah, laakiin waddankeena caasimadeena ayaa aada u macaan oo aada u jaban, wax walba ay yihiin very low, halkay gobolada yihiin wax walba qaali, wax walba isdaba mareen. Soo maagtan, alxamdulilah. Waxaan isku diyaarsan haddaba inuu si fiican ugu sii dhaco.
Halkaasaa inoo balana insha Allah, bartaasaa inoo balana iyo jannadii, maasha Allah, jannadii iyo halkaasaa inoo balana hadduu Ilaahay. Waa inoo beri iyo insha Allah xiisadeena. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.